Guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, ayaa ka warbixiyey kormeer uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Jaamacadda Hargeysa. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay intii madaxweynuhu kormeerka jaamacadda ku jiray in loo caleema saaray ama loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu dastuurka Jaamacadda Hargeysa dhigaya in madaxweyne kastoo dalka soo mara uu noqon doono guddoomiyaha koowaad ee Jaamacadda Hargeysa. Waa kan Maxamed Axmed Sulub oo arrintaasi ka hadlaya.
Madaxweynuhu si rasmi ah loogu caleema saaray, aan idhaahdo, inuu yahay chancellorka Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa oo markii koowaad noqotay jaamacad chartered ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu noqday chancellorka Jaamacadda Hargeysa. Gudoomiye macnaheedu waa guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysana uu ku xigaa madaxweynaha oo vice chancellor. Jaamacaduhu markay charter leeyihiin, mar kaste madaxweynaha Ingiriiska oo kale isticmaalo, boqoradda ayaa u ah chancellor jaamacadaha. Marka madaxweynuhu wuxuu noqday chancellorkii Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysana waa vice chancellorkii Jaamacadda Hargeysa. Sidaasaa madaxweynuhu ku dhameeyey kadiskiisi, socdaalkiisii kadiska ee jaamacadda.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.